Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan afar qofna waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay afaafka hore ee dugsiga Faarax Xumaar ee magaalada Hargeysa. Shilkan gaadhi ayaa waxaa sababay isku dhaca laba baabuur oo mid ka midi bilaa bareeg ahaa, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada wadooyinka ee Somaliland. Shilka kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta ciidamada ilaalada wadooyinka, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey shilkan iyo qaabkii u dhacay, iyo sidoo kale darawalka mid ka mida baabuurta isku dhacay.
Isku nimid wariyayaasha iyo aad iyo aad baa u salaamantihiin, iyo ciidanka biliiska, ciidanka dabdemiska oo runtii halkan howlgal ka sameeyey. Halkaa kuley mushkiladda maanta iskugu nimida waxaa weeye gaarigaa baska aad arkaysaan iyo gaarigaa indhacadaha. Waddadaas marka hore waa waddo cabir leh, waa 7 mitir iyo badh wey. Gaari walba wuxuu ku soo xadgudbo ayuu leeyahy. Gaarigaa baski wuxuu ka yimiday xagga Imperial buu ka yimiday, ka kalena xagga maxkamadduu ka yimid. Labaduba waxay u socdeen oo isdaafayeen. Labada baabuur wakhtiga Ilaahay ku soo beegay waxay 10kii iyo markaa ama 10kii iyo 10, 10kii iyo meelaha iyo barhkii meelaha. Markaa ardayda oo Faarax Oomaar ka soo dareertay oo halkaa ku shaahaynaysa oo markaa dhammaysatay hawlahoogii biririfta ahayd oo u sii socotay iskuulka ayaabaa waxaa soo qaaday baskaa iyo gaadhigaa. Markay iskoo yimaadeen gaadhigaa iminka sidaan arkayna waa bilaabireeg. Kolley waxaan u malaynayaa dee wax Ilaahay qadaray baa halkan ka dhacay. Markaa shan qof baa ku dhacay, midna waa ku dhintay oo ciyaalkii, dhallinyaradii, ardaydii joogtay halkaa. Wixii baadhisa galabtaanu sheegaynaa haddaa la idhahda 4ta galabnimo oo aan ku sheegi doonaa qaybta nabadgelya, hoggaanka nabadgelyada waddooyinka. Wixii iminka dhacay ee iminka hayna waa intaa. Dee waxaan la naga sugaa runtii cadaaladaan samayna labadaa darawal ee muwaadin inaan u kala sheegno, iyagaana qaadan doonaa siday caadadu ahayd. Markaan tusno wax cadaalada oo dhammaystira, markaan tusno ayaa iyaga qaadan doona hadduu Ilaah yidhahdo. Hase yeeshee waxa weeyaan dee bas gaadhi saaraa ma jiro, gaadhiga kalena cidimay saarayn. Gaadhigaa baskaa wuxuu ugu tegey ardaydaa iyagoo muxuu ahaayeen nusasaacan iyo dabadda taagan. Sidaasay wax u dhaceen. Kaabadaha waaweyn oo ninka dukaan kale iskaga dhigay iyo gaadhigu mari kari waaye, waad aragtaan, kaabadahaasuu gaadhigu ka gudbi waayey. Intaas maana way ka sii badan lahayd, Ilaahay baana qadarkiisa intaa ka dhigay. Horta marka hore Ilaahay baa qadara, waa xukun Ilaahay oo dhacay. Wax kastaba waxaan qaadan doonto qof walbaba dee waa laynoo qoray oo 40ka intaanad gelin baa laynoo qoray. Hase yeeshee darawaliintu basaska dee badqab baa jira lala xisaabtamo. Waxaanu aqoonsannahay ninkan darawalka ah waa nin weyn oo maaragtay muddo badan soo shaqeeyey. Ma qabo inuu muxuu ahaaye wax Ilaahay ku keenay inay tahay. Ninka gaadhiga wada ee caddaga cadduhuna waa nin macallin ah oo macallinka waxbarashada ka tirsan. Marka labadaba horta iminka waxaa shilka halkaa ka dhacay ma qabno wax mas-uuliyad darro ku dhacday, laakiin waxaanu qabnaa un wax Ilaahay keenay inay tahay. Iminka muddo 2 sanaa shil kama dhicin. Baabuurka la hordhigaanu ka qaadnaa, annagoo ka qaadayna waad aragteen baan u malanaya warbaahintiinu. Gaadhiga la hordhigo waa laga qaadaa. Ninka maayirkuna waddadaa 7 mitir iyo barh buu sameeyey, si fiican buu yeelay waddadaa quruxdeeda waad aragtaan. Annaguna runtii dee wax Alla keenay wanigaa ini sheegaya. Labadan laba baabuur oo meesha dhigtana maahayn, laba baabuur oo isdaafiya bay ahayd. Dee waddada adna waad maraysaa, dadweynuhuna waa marayaa, wixii Ilahay keenay waa keenay dee.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.